Taariikhdu markay ahayd 1948-dii.
Sax.
Barkadii ugu horreysay laga fajaasay magaalada weeye. Ustaadka samaynaya waxaa laga soo qaadi jiray, ustaad garabaa laga soo qaadi jiray meesha la yidhaahdo Gudubi.
Cumar maqaaxidii uu haystay ee markii uu heesta tirinayay, "Hed mooye habaarba looma dhinto." Aniga hilbahaygu kala hoyano, hadduna subaxii hortay ma kacdo. Ambay beena sawtan la helay markii uu heestaa qaadaya inanta uu jeclaaday. Maqaaxidan oo waaba buu haystay ilaa lix, ama abwaan ha noqdo ama fanaanba ha ahaadee, ayaa Khaatumo ku barbaaray oo ku kacay. Madaadan Dacar, Solob Cumar, Cali Sugulle, Maxamed Axmed Kuluc. Nin dhan libaax la odhan jiraa, isagiiyo gabadhiisu ay geedka dhakada u bixi jireen markii dhulka uu habar dugaagu joogay libaax, bahalkan libaaxee dadka cunaa.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegayno, waaguna habaryaayo.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kaloo cusub. Halkanaan ku suganahay saaxiibayaal waxa weeye magaalada faca weyn leh ee Reydab Khaatumo. Magaaladan waxay hoos timaadaa ama laga maamulaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan Oodweyne. Waxay 85 kilomitir u jirtaa isla waxa weeye magaaladan aan ku suganay ee Reydab Khaatumo. Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah balliyada ay leedahay waxa weeye magaaladan Reydab Khaatumo. Imanka magaaladii waxaan uga soo baxay geeskan baan uga soo baxay. Isla balligan iga dambeeyaad arkaysaa saaxiibayaal, wax yar ayuu jiraa oo goorsheegtu waxa weeye 6dii ayay kusii cagacagaynaysaa. Hadda ayuunbay qoraxdu waxa weye soo baxday. Bartan ayaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan saaxiibayaal idinka duubi doonaa insha Allahu tacaala. Magaala ahaan xaggan waxaa nooga xigay waxa weye Laan Mulaaxo oo ay kasii shisheyso waxa weeye Xaaji Saalax. Laan Mulaaxo iyo halkan waxay isku jiraan dhowr iyo 20 kilomitir. Xaggana waxa naga sii xiga waxa weeye Gondhacaley, Gondhacaaley baa naga sii xigta xaggan. Markaa saaxiibayaal, safarkeenu waxa weeye waa safar sii soconaya. Intii u dambeysay waxa weeye gobolka Daadmadheedh magaalooyinka uu maamulo ayaan waxa weeye uu safarkaygu ahaa. Insha Allah hawdka ayaan waxa weeye aada ugu badan doonaa insha Allahu tacaala doorkan. Sidoo kale waxa weeye muuqaalo qurux badanna waa idinka soo duubi doonaa. Balligan iga dambeeya waa balli taariikhiya, isla markaana waxa weeye waa balli lagu qoday gudin iyo waxa weeye midimad. Balliga dhanaad arkaysaan imika, walow imika la yara hagaajiyey oo waxa weeye cagaf dambe dib loo geliyaan filayo, hase ahaatee aasaaskiisii koowaad ama bilowgiisii koowaad waxa weeye balligaa waxa lagu qoday gudin iyo waxa weeye mindibad iyo dhiil, se odayaasha waxa weeye magaalada noo sheegeen. Halkan ayaan idinka diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan saaxiibayaal. Taariikho aad iyo aad u fara badan ayay goobtani leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay waxa weeye bartii libaaxa lagu kori jiray ama geedka libaaxa lagu kori jiray. Waxaa kaloo ku yaalla balligan balli inaan saan filayo inuu ka weyn yahay, walow aanan arag, oo waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed la dhisay. Balligaas oo waxa weeye ninka injineerka uu ka dhisay ama uu ka sameeyey waxa weeye milix iyo waxa weeye ciid Berbere laga soo qaaday. Sidoo kale waxa weeye balliga gacankiisa dhulka hoose ayuu soo mariyey, isla markaana biyaha soo gelaya balligana waxa weeye halka santarka ama halka dhexe ayay waxa weeye balliga ka buuxiyaan. Markaa meeshan muuqaalkeeda ama magaaladan muuqaalkeeda waxa weeye muuqaal xiisala ayuu noqon doonaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay ama ay tahay markii koowaad, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Aad iyo aad baad umahadsantay. Magaaladu xaggaas iga xigtaa waxa weeye qorax ka soo baxa. Bartana anaa saaka jeclaystay oo waxa weeye balligan kusoo kalahay, isla markaana dad aad iyo aad u fara badan ayaa waxa weeye ka dhaansanaya, walow baraaga fara badan ay magaaladu leedahay. Kamaan maan magaaladan hore u gelinaya. Waxa weeye saaxiibayaal, iminka saacaddu waxay kusii cagcageynaysaa 7dii subaxnimo. Halkanaan ku suganahay waxa weeye waa santarkii ama waa suuqii magaalada. Halkan waa dhammaan waxyaabihii dadku ay u baahnaayeen, hoteeladii, goobihii caafimaadka waxa weeye ayaa halkan laga helayaa oo waa suuqii. Isla markaana waa bartan magaalada ka deganeyn ee waxa weeye lanagaga soo dhaweeyey. Guriga lanagaga soo dhaweeyey magaalada waa isla suuqa, waa halkaa inooga muuqda albaabkiisa ee farmasiga ku xiga. Dadkana waa dad gobonimo badan, waxa weeye martisoorkooduna aad iyo aad u fiican yahay.
Waad arkaysaa magaaladu ilaa halkaasay waxa weeye usii soconaysaa, kamama baxaysidba. Xaggana waxa weeye iyada kama dhammaanaysid, oo haddaad dhiigga u socoto iyadana kama baxaysid. Marka waxa weeye magaalada qaabka loo sameeyey, balaanka loo sameeyey aad iyo aad buu qurux badan yahay. Sidoo kale inaad arki kartaan baan filayaa halkaa geedka inooga muuqda, jiingadan xaggeeda sare geedka inooga muuqda, inaad beerkiisaa sare aragtaan baa laga yaabaa. Waa geedkii aan idiin sheegayay, waxa weeye libaaxa lagu kori jiray, islamarkaana halkii libaaxa lagu kori jiray alaanadaa uu leeyahay. Bal odayaasha waxa weeye taariikhda hayana waan ka wareysan doonaa geedka iyo xaaladiisa. Hadda waxaan jeclaystay inaan idin tusno waxa weeye suuqa iyo salaada hore saa looga soo kaco magaalada ayaan tusinay. Iminkuunbay dadkii u horreeyay soo kaceen, saaxiibayaal. Marka muuqaalku muuqaal xiise la noqon doonaa, ishaad nagu haynaysaan muuqaalkanna ilaa uu iska kaa xidho ha xidhin baan ku leeyahay, saaxiibayaal. Imanka waxaan joognaa mid ka mid a baraagihii ugu horreeyey magaalada. Ninkan garabkayga midig taagan ayaa inaga siin doona taariikhda magaalada, wixii uu goobjoog u ahaa iyo wixii uu ka soo gaadhay.
Magacaygu waa Daahir Hayaan.
Waay.
Horta marka Ilaah baa mahadlay halkan iskuulkan keenay. Halkan waxa weeye barkadii ugu horreysay magaalada Khaatumo. Barkadan asalkeeda waxaa lahaa nin loo jiray Xaaxi markii hore oo qotay. Taariikhdu markay ahayd 1948-dii. Barkadii ugu horreysay laga fajaasay magaalada weeye.
Waay, waa tan.
Waa tan weeye. Marka muddada intaa leeg bay samaysnayd. Waa shaygii u horreeyey ee laga cabeeyey barkadii ka biyeysnay magaalada. Taariikhdeedana waxa weeye xilligaa 48-kii weeye. Markii la qodayey, sidii lay sheegay odayaashii hore ii sheegeen, wastaadka samaynaya waxaa laga soo qaadi jiray, wastaad garabaa laga soo qaadi jiray meesha la yidhaahdo Gudubi. Inan baa la soo lugayn jiray. Wastadaa qiimaheedana wuu qaadan jiray inanku.
Waslad.
Wastadaa loo soo qaadi jiray wastaadka injineerka ay samaynayey.
Waslad hiliba.
Waslad hiliba oo garaba weliba. Wastadaas 30-ka bisha waa loo soo lugayn jiray. Ciiddeeda waxaa laga keenay Oodweyne. Dooxa Oodweyne laga soo qaaday. Markaa birkadu saasay ku samaysantay. Xaaxi baa lahaa. Markii la sameeyena waxaa la dulmariyey gaadhi baa la dulmariyey, sidaan shakada ku hayo. Birihii ku samaysnaa waa kuwa halkaa yaalla ee iminka halkaa yaalla. Birihii ku samaysnaa waa saasa, biriyeel baa saarnaa. Dusheeda nuurad iyo daamur iyo waxbay lahayd. Dhul bay ahayd laami ah. Iminka dib baa loo beeringariyey muddo dhaweyto.
Markaa waxay ka samaysay ma sibidh uunbaa mise waa?
Waa sibidh, nuurad, sonkor, waxbaa la isku daray. Dushana waxaa laga saaray nuurad shuba iyo daamur ayaa laga saaray. Markaa barkadii ugu horreysiisaasi weeyaan.
Waay, magaaladuna
Waxaa ku xigay markaa markii ninkaa Xaaxi wuxuu sameeyey. Guryaha halkaa ka muuqda ee dunsan ayaa kuwii labaad ahaa oo muqaaxiyo waababa ahaa. Waababkaasa dabeedna ay magaaladu ka bilaabantay. Haddii aan taariikhda dib u noqdo, waxaa ka sii horreeyey xilligii aan barkaddan macaa jirin. Ina dhan libax nin la yidhahdo halkaa geed galoo ah ayuu ku haystay muqaaxi. Habeenkiina libax wuxuu ka fuuli jiray geedka. Maalintiina muqaaxidu meesha ka shidi jiray. Ninkaasi keligii buu ahaa. Kabacdi markii muddo uu ninkaasi meesha ku haystay muqaaxida ayaa adigu markii dambe barkadan la bilaabay. Ninkii iskaga tegey markaa, ma garanaysaa? Aqalkaasna kii labaad buu ahaa. Magaalada saas ku asaasantay. Reedab Khaatum wuxuu ku baxay waxaa meesha waa la yaalay. Meel fara badan baa taallay. Nin loo jeedin Cali Qablax baa yimi wadaad ahaa. Dabeedna siyaaraan doonayaa buuri. Siyaaro fara badan oo geelu badan ayaa loo soo ururiyey. Siyaaradda waxay u dhacday siduu doonayey. Dabeedna markii la aalbariyey siyaaradii la qaaday, xoolo fara badan loo keenay, mafsuuday buu yidhi. Tani waa Reedab Khaatumo. Saas magacu ku baxay.
Imanka waxaanu joognaa geedkii ay magaaladu ka aasaasantay. Waa geedkanan hoos taaganahay ee galoolka. Waxay nooga warrami doonaa mid ka mid ah odayaasha deegaanka. Soo dhawaada, Farxaanow.
Alxamdulilah. Geedkan muuqda ee galoolkii waxa weeye Raydab Khaatumo maalintii ay baxday. Marka hore magaalada berigeeda ayaa raydabta lagu duceeyey ay ahayd. Galoolkanna wuxuu ahaa geed dusha raka ku lahoo nin dhan libaax la odhan jiray, isagiiyo gabadhiisu ay geedka dhakada u bixi jireen markii dhulka uu habar dugaagu joogay, libaaxu bahalkan libaaxee dadka cuna uu joogay. Maqaaxidii ugu horreysay buu ka furtay geedka hoostiisa. Geela Ood Weyne ku aroorayay iyo dadka socotadii ayaa ku mari jiray. Haddii Eebba kuu roon yahay, marka cadceeddu dhacdee salaada maqrib xilliga ay joogto ayuu geedka dhakada rakadiisa oo gogashuu taallay ayay u bixi jireen.
Halkaasay seexan jireen.
Isaga islaantiisuba.
Isagiiyo gabadhiisuba. Waagu markuu baryo ee libdhada cadceeddu ay soo boodana, wuu ka soo degi jiro, maqaaxiduu shidi jiray. Wixii socotee Ilaahay uu u keeno ayaa wax kaga sii iibsan jiray lugta ah ee ama Hawd u socda ama waqooyi u socda. Mudduu ku haystay sidii uu ku deganaa. Dadka ugu yimid dabeedoo dadkii populationkii reer miyigii iyo wixii ayaa ugu yimid. Way magaalowdo, sidaasaa lagu tusmaysto, lagu degay. Isagu wuu iskaga tegey, wuu ka haajiray isagu. Hawd buu u guuray. Hawd buu degay. Sidaasay magaalada ku aasaasantay, ku degtay oo lagu degay.
Yaa kala wareegay markaa dadkii deegaanka?
Dadkii deg waxna yaaleen, waxna ay dambeeyeen baa degay oo kala wareegay. Marka
Geedka imika maxaa iska bedelay talow marka saa u eego?
Geedku wuu gaboobay oo geedka labadiisii qodee waaweynaa mid baa xaggaa u jiifsaday. Dee taariikhdu imanka uu jiray 100 sano wuu ka wen yahay.
Geedkani?
Haa, qarni wuu ka wen yahay. Marka geed toosan oo dhisan oo sida dee dadkuba wuu gaboobayo, wuu gaboobay oo geedkii xaggaas bari buu u jiifsaday. Laakiin geed anigu waxaan ku soo gaadhay isagoo de rakadiilahoo caadi u taagan. Marka iminkana alxamdulilah weeye, waa kaasoo weli dee wuu taagan yahay.
Xaafad baa imika degan.
Haa, waa la degan yahay oo jagooyin baa hoos ah. Marka sidaasay Khaatimo asaasankeega uu ahaa.
Sax weeye, aad baad mahadsantay. Horeynu sii soconaynaa, iminkana waxaa isla soo eegi doonaa guryihii ay magaaladu ka asaasantay. Sidoo kale waxa weeye Farxaan wuxuu inoo sharaxi doonaa halkan waxaa ka soo jeeda ku dhowaad 7 abwaan iyo 2 fanaan magaalada. Waxa weeye markaa guryahoodii baa ku yaala, ilaa u naxariistay dhammaantood wixii dhintay. Guryahoodina way isla soo eegi doonaa. Sidoo kale Farxaanna wuxuu inoo sheegi doonaa waxa weeye bal heesahoodii qaar wuxuu ku xasuusto iyo taariikhdoodii. Marka goobtaana way isla tegi doonaa ina mar saaxiib.
Cumar maqaaxidii uu haystay ee markii uu heesta tirinayay, hed mooye habaarba looma dhinto. Aniga hilbahaygu kala hoyano, hadduna subaxii hortay ma kacdo. Ambay beena sawtan la helay markii uu heestaa qaadaya inanta uu jeclaaday. Maqaaxidan oo waaba buu haystay. Sekadanina waabbay hayd. Wax guryo ah oo magaalada markaa ka dhisnaa May jirin.
may jirin.
Haddii laga tegi waayo guriga imanka labada saddexdaa albaab isxiga kaa dhexe, gurigaa dhexe ayaa ugu horreeyey wax jaajuur laga dhiso. Inta kale magaalada waab iyo carshaan bay ahayd dhooba ah. Markaa Sulub Cumar maqaaxidan uu haystay markii inanta uu jeclaaday heestaa hamay beena sawtan la helay uu qaadayey, maqaaxidan uu haystay. Fanaanka haddii laga tegi waayo, fanaanka Maxamed Axmed Kuluc, halkaa laanguruusalku taagan yahay dabadeeda waabta ah Ayaa gurigoodu uu ahaa.
Ma tagnaa? Sax, Kuluc.
Maxamed Axmed Kuluc. Gurigoodu kaasuu ahaa.
Bal si guud.
Hooyadii iyo aabihii iyo wuxuuba hay deganaayeen. Halkaasay ahayd.
Waay, abwaaniinta inoo tiri, abwaaniinta.
Abwaaniinta magaalada Reedab Khaatumo ka soo jeeday, Sulub Cumar lambar 1. Ismaaciil Sheekh Axmed oo Ismaaciil Cagaf ku caan ahaa. Laba soo ma aha? In Cali Sugulle oo abwaanna ahaa, fanaanna ahaa. Maxamed Aadan Dacar oo la mid ahoo isaguna marna uu ku luuqeeyo heesaha, marna uu sameeyaba. Oo riwaayaddii Dhada Roob Noqon Weydiiyo Biyo Sare Tegayiyo isagaa sameeyey. Labadaa riwaayadood oo isdaba jooga oo Hargeysa ku dhigay. Waa Maxamed Aadan Dacar. Intuba ilaa lix abwaan, ilaa lix ama abwaan ha noqdo ama fanaanba ha ahaadee, ayaa Khaatumo ku barbaaray oo ku kacay.
Markaa waa Dacar, Basbaas.
Maxamed Aadan Dacar, Sulub Cumar, Cali Sugulle, Maxamed Axmed Kuluc, Ismaaciil Sheekh Axmed, Basbaas, Maxamed Yuusuf.
Basbaas.
Intuba Khaatumay ahaayeen. Intuba Khaatumay fanaaniin ka soo jeeda ayay ahaayeen. Hadmooye habaarba looma dhinto ayaa xagga dambe kaga jirtaa. Roobkii helay Reedab Khaatumo laguma reeyaan, wuuna kala raray. Sulub Cumar markuu inanta jeclaaday ayaa la yidhi, waa niyo meesha iskaga tago, dadku uu dacaadeeyey sidii Cilmi Boodhari oo kale. Waa kii lahaa nugaalibo weyn nabaad guurto, naqii aad ogeyd nag laga sii. Waayaha nasiyaa naqnaqanayey. Nasiya waxa weeye xilbiya qabsi lahoo waddadan gudube ay marto oo istaraajiyahoo dee Markuu doogiina barwaaqo noqda.
Sax.
Waayahana siyaa naqnaqanaya nasiibkayga haynacsiinina ayuu qaadayay markaa.
Waay.
Markaasuu heesta sameeyey Sulub Cumar.
Sax.
Markaa xagga dambe heestu way fara badan tahay. Qod baa tahay meel qabow ka baxo qajeelo bixiyo wada qariyey.
Sax.
Oo qabso waaban kuu qadhaysnahay baa heesta ku jirto, Magool baa qaadaa.
Haa, Magool baa qaadaa.
Xaliimo Khaliif Magool baa qaadaa.
Markaa ma la odhan karaa magaaladan iyadoo sidoo kale waa magaalo jacayl weeye?
Waa magaalo jacayl. Waa rugtii jacaylka badde. Lixda fanaanba halkanay ka aasaasmeen.
Waay.
Lixda fanaan ama abwaankii reyda maydhan reyda Khaatumay ahaay.
Waay.
Ismaaciil Cagafa ugu weynaado.
Ismaaciil Cagafa.
Sulub Cumar iyo Cali Sugullena way ku xigeen.
Sax.
Inta kale macadacar way ka yaryaraayeen. Ilaa Basbaas oo jilayaasha majaajilooyinka riwaayadaha samayn jiray.
Sax.
Intuba lafdhabarta Khaatumay ahaayeen.
Guryahoodina way ka wada dhisan yihiin.
Guryahooduna way ka wada. Cali Sugulle waa sii jeedkan dambe.
Waay.
Guriga yaa ma heesaa dee taa hed mooye habaarba looma dhintaba waan jeclaa. Xaliimo Khaliif Magool qaado.
Waay, kan waxaa lahaa abwaan
Sulub Cumar baa ku jiray Maqaaxidan.
Sulub Cumar.
Niman ay isxigaan oo reerka oo ilmo Carab Hawd la yidhaahdo ayaa guriga markii dambe waabta markii uu ahaa kabacdigeedii dhistay oo ayagaa leemaq.
Sax sax.
Maxaa kaa ka baalleeya.
Waay, kuwa kalena way soo
Marka Khaatumadii hore intanay magaaladu ku koobnayd oo sii jeedka iyo soo jeedkan oo weliba soo jeedkan ay labada yaro dambaysay. Sidaasay Khaatumo ku aasaasan.
Waay.
Intii dambena Sifeeriya, xaggaasna Sifeeriya ahayd.
Sax.
Xaggana Soomaaliya ahayd oo dee dhulka Siyaad Barraa xukumayay.
Waxa weeye saaxiibayaal, imika waxaan soo gaadhnay halkii ay magaaladan Reydab Khaatumo ay ka aasaasantay. Kolley odaygan oo waxa weeye magaalada ayaa inoo sii wada doona, Farxaan adeer. Bal guryahani waa guryihii horreeyey soo maaha?
Guryahani waa gurigii ugu horreeyey Khaatumo markii Khaatumo ay halkan ku koobnayd la dhisay.
Waay.
1968-kii doorashooyinkii baarlamanka lagu dhisayey.
Waay.
Nin Axmed Yaasiin Gabaxadi la yidhaahdo ayaa bahal farmasiyaho caalamiya ka dhigay.
Waay.
Oo wada muraayada.
Waay.
Nin dhakhtaro caalamiyana wuu keenay.
Waay.
Markaasaa halkan dadka ku daweyn jiray.
Waay.
Ilaa 1968-kii markii dagaalku Raamaale ka dhacay. Gurmadka halkanaa la keeni jiray oo geedkan hoostiisa.
Sax.
Oo soo jeedkaana uu haysto nin Awyaasiin la odhan jiro dagaalkii Raamaale lagu dilay.
Waay.
Ayaa ku haystay dukaan.
Waay.
Markaa Khaatuma intanay ku koobnayd markaa.
Sax.
Intaasay ku koobnayd oo ilaa gurigaas. Khaatumadii hore intaasay ahayd.
Waay.
Dee intii ka dambaysayna waa la casriyey dhulkii oo dadka ilbaxnimadiisa hore u martay. Waa la dhisay.
Sax.
Intii hore laakiin waab iyo carshaan cariishkaaba ahaa daaroo kale.
Waa run.
Laakiin imaka alxamdulilah.
Masaajidkan oo kale tolo goormaa la aasaasay?
Masaajidkani dee xilliyadii magaalada la sameeyey mawlac buu ahaa. Mawlac yaroo dee lagu tukado Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Sax.
Markii dadka saani u degay dee la kala tusmaystay ee qolo reer waliba meel degay ayaa masaajidkiina la dhisay.
Si fiican. Aad baad umahadsantahay.
Sidaasay ahayd.
Aad baad umahadsantahay. Guddoomiyihii degmada oo dhankayga bidix igaga sugan iyo waxa weeye dhankayga midig oo waxa weeye odayaasha magaalada taariikhda badan haya, waxa weeye hogaanka nabadgelya dhanka Itoobiya, rag culus ayaa halkan ku sugan. Halkana ku suganayna waxa weeye waa balli ama dhaam qadiimi iyo taariikh fara badan leh. Adeera, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balligani waa balli qadiimiya, ilaa 72-kii 73-kii baa la bilaabay. Waxay ahaayeen dhowr balli oo uu ka mid ahaa kii Lebida, kii Ballidhiig, ka Duruqsi iyo kan.
Waay.
Nin baa wada samaynayey. Ninkaa sancadiisa dibna umaan arag, horena umaan arag.
Waay.
Dhuurta aad arkaysaa waxa weeye tii xeebta.
Waay.
Saddex goor ama afar goor buu kabisay.
Waay.
Ciidda uu ku kabisay wuxuu ka soo qaaday xeebta.
Berbera.
Berbera ama dee wixii la gudbanu xeebtu ka soo qaaday.
Waay.
Dhuurtaasi waxay soo raacday ciiddii uu kolba ku kabisayey meesha iyo milix.
Waay.
Saddex jeer ama afar jeer buu dhigay bacda baalkaa bacdaa uu dhigay uu ku kabisayey ee rugleda dushaada laga marinayey.
Waay. Waay.
Biyuhu waxay ka soo gacankiisu waa Meeshaa ballaaran eed arkaysaan halkaasaa soo buuxsamaysa. Biyo halkaa hoosey ku dhacayaan.
Waay, xagga soo maaha?
Haa, godkaasay ku dhacayaan. Godkaa markay ku dhacaanna haddana waxay raacayaan suryadaa gacankaa dhuuntaa. Dhuuntaasi markay halkaa hore marayso hoos bay u kacaysaa. Hoos bay u degaysaa. Saasay ugu soo baxayaan balliga bartankiisa uga soo baxayaan biyuhu. Sidaasay u soo baxayaan. Waxaad moodaa in warshad soo saa mishiin soo saarayo. Balliga gudihiisii oo bartankiisii biyo kor uga soo baxayaan. Ninka markaa xigmaddaa lahaa, inkastoo dhan maka magaciisii dusha ka haynin, waana ninaan horena umaan arag, dibna uma arag, qadiimina wuu ahaa. Waxaana dilay burburkii dowladdii Soomaaliya dambe ayaa dee la fadhateeyo, meelaha laga yar baabiiyey, wax dhaqaaqaba muu ahaadeenba. Sabadiisu waa taa caynkaasa. Imikana wuxuu u baahan yahay oo in la gacan mariyo oo wax la dhigo.
Si fiican.
La dhigo baco.
Dayactir.
Ribeedhin. Dayactira ayuu u baahan yahay.
Imanka baashan markaa waxay ka samaysan tahay waxa weeye milix iyo ciiddii laga soo qaadi jiray xeebaha.
Hayay ka samaysayey.
Maasha Allah.
Ta u taalla bacaha ee lagu kabisayay rugli baa dusha laga marinayay.
Si fiican.
Dhirtaasi waxay soo raacday siidhkii laga soo qaadayey xeebta. Buurtaa.
Waay, xaggana balliga way nagaga horreeya.
Halkaana balligaa imika inooga horreeya iyo dhirtii ka baxday ee laga keenay xeebta.
Dhirtani waa dhir waaweyn ayadu.
Waa dhir waaweyn oo soo raacday un siidhkii ciiddii lagu kabisayey balliga.
Dhirtu waa dhirtan.
Dhirtu waa dhirtaa. Xeebtii iyo halkaa meel u dhaxaysay ku taallaa ma jiro. Ciiddii lagu kabisayey balliga uu ku kabisayey ninkaas ee uu ka soo qaadayey xeebta, siidhkii soo raacay weeyi. Markaa waa balli qadiimiya oo biyo markuu biyooba gaadha ilaa bacda googeedu wuxuu raacsan yahay. Bac quraba maaha, ilaa laba ama saddex ayaa kala sarreeyey markaa. Tani waa tii u sarreysay. Taa ku wareegsan markaa balliga. Qaar kalena way ka sii hooseeyeen. Wuxuu ahaa sanca qadiimiyo maruna soo martay marun.
Mar la araga.
Mar la arag oona mar dambana arag. Imikana wuxuu u baahan yahay in naloo dayactir, naloo ribeergareeyo, dayactiro.
Okay, waa sax.
Waana riig buu u dhigmaa, riig.
Si fiican. Aad baad mahadsantahay.
Riig buu u dhigmaa.
Aad baad mahadsantahay.
73 ilaa 72 ilaa 74 buu ahaa dhammaantiisu.
74kii.
Ilaa 74kii. Markay biyuhu siyaadadii meelahan ku dhacaan, hadda roobku da'ayo ee ay halkan ku dhacaan, isagoo ka taxadiraya inaanay ku noqonin biyaha kale oo aanay balligaa meella ka jeexin, dhuuntaasay ka bixi jireen oo dibadda u saari jirtay.
Waa godkaa yar.
Godkaasoo dhuunahood ayuu ka bixi jireen biyaha siyaadada intan ku dhacaa.
Maasha Allah.
Isagoo ka taxadiraya si aanay ugu noqon balliga oo aanay u jeexin bacdiisa iyo alaabtaa uu u dhigay.
Maasha Allah.
Sabadaasay ka bixi jireen oo dhuuna xaggaasaa u saari jirtay.
Marka xaggaasi ka furanta.
Buurtasheeda ka bixi jireen oo gacan labaad weeye.
Maasha Allah. Xaggaana gacan baa ku yaalla, halkaasay biyo ka bixi jireen. Wixii biyaha egastaraaga ee waxa weeye halka ka soo baxaa waa kaayimka balli.
Ku dhaca.
Haa, halkaas sare markay soo gaadhaan bay waxa weeye bartaa intay ku dhacaan ay halkaa ka boodi jireen. Injineer cajiib u ahaa, maasha Allah.